Ina caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waljibaali faabayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha. Qofkii Qur-aanka Carabiga yaqaana, lama oran waa diideen keliya, waxle waana ka baqeen ammaanada inay qaadaan. Waxamalaha alinsaanu inahu kaana daluuman jahuulan. Insaankaa dulmiga iyo aqoon la-aantiisa u qaaday ammaanadaas. Laba qaab baa marka xilka lagu qaadaa. Dadkan culimo weeye kulligood. Qaab waxaa lagu qaadaa inay bulshada ka timaado oo bulshadu ay yidhaahdaan, "Wallaahi meeshaas hebel hebel baa ku munaasab ah," oo iyagu sidaa ay ku doortaan. Qur-aankay ku soo aroortay Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, gabdhihii markay arkeen waxay yidhaahdeen, "Yaa abati ista'jirhu ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin." Aabow, ninkaa noo shaqaale oo hawsha u dhiib, waa nin aaminoo awood leh, bay yidhahdeen. Marka ikhtiyaarkaas in Muuse la doorto wuxuu ka yimid shacabkii oo gabdhahaas iyo aabbahood wakiil ka yihiin. Markii la garan waayo, bulshadu wareerto oo bulshadu meelay u dhaqaaqdo oo weydo, tii hadda dhacay oo dhacay uu dhaco, waxaa la rabaa qofkii wax garanaya inuu meesha soo istaago. Iyo Yuusuf calayhi salaatu wasalaam ayaa iyadana yani caddaynaya, oo isagaa ninkii gaalkaa wuxuu ku yidhi, "Ijcalnii calaa khazaa'in alardi innii xafiidun caliim." Ii dhiib khasnadaha iyo maaliyadda iyo xoolaha iyo dalka maamulkiisa, waxaan ahay xafiid, ilaaliye, amiin, ammaanadii laftigeedii weeye, weliba aqoonna waa leeyahay. Keliya maaha inaan ammaana, nin ammaano leh waxaa jira aan aqoontiisu xumaynayso, waxaa jira nin aqoon leh oo ammaanadiisu ammaano darradiisu xumaynayso. Labadaasaan isla leeyahay, dalka taladiisa ha la ii dhiibo. Marka markii wax la kala garan waayo, waxaa la rabaa marka in qofkii wax qaban karaa inta bannaanka uu yimaado uu yidhaahdo, "Waxbaan qaban karaayo, ha la ii dhiibo." Sharcan wa caqlan sidaasay ku bannaan tahay. Puntland wax wanaagsan baa u suurtagalay. Qofkii inkaroo yidhaahda Puntland waxba uma suurtagelinna, Ilaahayna run uma sheegin, ummaddana run uma sheegin. Laakiin waxaan rabnay maanan wada helin, waxay ahayd inaan ummadda u qabannana kama aynaan fikrinin. Sidaa darteed waxay u baahan tahay wax isu keena, waxaynan gaaladu connecting the dots, dhibcaha wax isku xira bay u baahan tahay. Dalkan intii la sheegay oo Nabigu ku ducaysan jiray sala Allahu alayhi wasalam asaas u ah, "Allahuma inna nasaluka alamna waliimaan." Dad fara badan baa waxay rabaan in laga fogaado ninka siyaasiga, inuu ka fogaado diinta markuu ka hadlayo. Ninkaasna waxaa la leeyahay ceebtiisu waa wadaad. Annaga asal baa diin noo ah, dad islaamaan nahay, shareecaan ku dhalannay, diintayada waa ku dhaqmaynaa, ka xishoon mayno. In la yahay Cali Xaaji waa wadaadna waa privilege, sharaf weeye. Aniga sharaf bay ii tahay. Maxaa yeelay ninku haddaan garan karo waxa xalaasha iyo xaaraanta ah, haddaan garan karo waxaan xaq u leeyahay, waxaan xaq u lahayn, haddaan Ilaahay subxaana wa tacaala xiriir la samayn karo, ummaddana waa u garsoori karaa, cadaaladna waa u samayn karaa, xuquuqdeedana waa ilaalin karnaa. Qof iga qaadi kara wuxuu Ilaahay qadarana ma jiro. Haddaa kulli isu tagtaana nin isiin kara madaxnimada ma jiro. Marka kulligeen waxaynu ku soconnaa Ilaahay qadarkiisa ayaynu ku soconnaa.